Videogan share gareeya si ummadda Soomaaliyeed ay caddeen ugu noqoto Soomaali inay tahay dad isjecel, qabiilna aan waxba isku siin. Ku soco, Shiine.
Waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. 8000 oo qofa hadda i daawanaya. Riboodka markaan eego, 353,000 oo qof baa live-kan caawa daawaday. Halkan waxaynu isugu nimi walaalkeen Shamuur inaynu gacan siino oo garab istaagno. Yoolkeennu wuxuu ahaa 1 milyan. 1 milyan waa qiyaasi kartaan, waa lacag dhowr kun oo doolar, 10,000 oo doolar u dhow baa u malaynayaa. Walaalkeen wuxuu codsaday in gaari laga gacan siiyo. Bacdamaa gaarigii uu horey u waday ee uu caruurtiisa ugu xamaalanayay, markii uu caanka noqday, ninkii lahaa iyadoo aan xumaani jirin uu yiri: "Mar haddaa caan noqotay oo qof kastaa ku istaajinayo, ku salaamayo, sawir kula gelayo, ii dhig, qof gaarigayga un ka shaqeeya un baan u dhiibanayaa." Kabacdi walaalkeen midyuhu soo galay, dadkii Soomaaliyeed waa garab istaageen, caan caan dhalay bay ka dhigeen. 3 beri gudahood, 2 beri gudahood, 600,000 dad ku dhow baa follow gareeyey. Caawa halka waxaan u keennay bacdamaa uu magacii helay in maal la siiyo oo maxaan ku idhahdayey hadal un aan looga harin. Tiina waa ku guulaysanay. 1 milyan oo coins, lacag 10,000 oo dollar ku dhow baa halkan caawa looga ururiyey. Walaalkeen waxaan leenahay hambalyo. Dadkii Soomaaliyeed ee halkan joogay ee nala dareenka ahaa, kuwii sii share garaynayey, kuwii commentiga soo qorayey, kuwii maxaan ku idhahdayey intiina daawanayey, intuba kuwii ducada nagu kaalmeynayey waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii Alla wax siiyey ee hantidooda walaalkeen u soo horay. Walaalkeen 13 ciyaalo korsanayaa, yar yar leh, kuwo dhexe leh, qaarkood ay iskuul aadayaan. Waa la socotaan waddankeenna dowlad dadka u xilqabta oo adeegyadii asaasiga ahayd ka haqabtirtaa ma jirto. Qof kasta waxa weeye isagaa waxaa laga rabaa inta badan inuu caruurtiisa la xarbiyo. Marka wixii halka loo soo diray waa nin qofka keligii lama siin, qoyskii baa la siiyey. Qoyskii waa dhowr iyo toban qof, waa qaran, waa qabiil qof wax taray bay ka dhigan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinayaa. Caawa waxaynu halka ka dhignay waxa weeye waa waxaynu horey u dhigi jirnay, waa waxaynu adduunka tusaale uga ahayn. Dunida oo dhan ummadda Soomaaliyeed waxay kula yaabto waxaa ka mid ah iyagoo burbur muddo dheer ku jiray, dagaal sukeeye soo arkay, dowlad xoog leh oo adeegyadii asaasiga ahayd u qabata aan haysan, sidee u noolaadeen? Sidee Afrika uga dhex muuqdaan? Sidee maxaan ku idhahdaye heerkaa u soo gaareen? Wax kale maaha, waa inaynu nahay dad isku tiirsan. Qofka Soomaaliga ah meeshuu taagan yahay isagaa dowladda, isagaa hay'ada, isagaa deeqbixiye ah, isagaa qofka walaalkiisa maalintuu garab uga baahdo garab istaaga, isagoo aan oran gobolkee ka yimi, isagoo aan oran waabaan dirnay, isagoo aan oran waa in hebel, isagoo aan oran waa ishaynay. Marka walaalayaal, taariikh hore inoo ku taallay baynu caawa maxaan ku idhahdaa mar kale dhignay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Sidaa noo sharafteen Allah idiin sharfo, sidaa noo soo ajiibteen Ilaahay maxaan ku idhahdaa jannooyinkiisa ha idinku risaaqo. Shamuun aan ku wareejinayaa. Shamuunow, dadka u duceey, u mahad celi, dareenkaagana la wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal jir khayr Allah ka dhigo. Walaalkiina waa miskiin waaye. Allah soo caawiseen, Allah idin caawiyo idinkana. Xoog aad ku keenteen xoog lixaad leh Allah ka dhigo. Annakana waa istifaarka aan ku rabnay Allah nagu ammaansado walaal macano. Walaal Rooda, hal mar igu wareeji.
Haye Rooda.
Rooda, hal mar igu wareeji.
Wallah, wax maanta aa lagu garab galay, wax ma aragtay aa u qalantid waaye, wax maanta aa istaahashid waaye, wax maanta dadweynaha ma aragtay. Waxa waaye wax anaga na saaran, xil na saaran waaye, xilkeenaana ka soo baxnay, waajib na saaran waa qof walba waajibkiisa inuu ka soo baxnay. Taas anagaa diyaar u nahay haddaan nahay Soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo, hadday tahay walaalnimo. Marka aadaa u mahadsantiin dhammaantiina. Anas walaalkayga, salaan sare, aad iyo aad waa ku salaamaya, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaado. Axmed sidoo kaleeta si fiican aa iskugu naqaanaa. Marka dhammaan inta hal fiyool alaha ka dhigay oo caawa soo dirtay, inta live-ka share gareeyay, inta shaashada garaacay, kulligiina wax alaala wuxuu niyadiina jecel yahay inuu Ilaahay idin siiyo sidaa walaalkayga.
Amiin, amiin, amiin. Walaashay, beri hadduu Ilaahay yidhaahdo dadkaas inay soo dirtaan kaa rabaa.
Marka sida garab noqoteen, Ilaahay ha idin garab galo, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Mar walbana saas u garab istaagna. Ee naf qabo shay ma qabo adduunkan. Beri haddaa maanta ani aa qof caawiyo ama Shiina qof caawiyo, inaa noolaanayn inaa dhimanayn Ilaaha og. Qof alaala qof aa aragtid adduunkan kuu baahan, walaalba hadduu yahay, hala caawiyo. Meel alaale meesha qof ku aragtid, ama xoogaaga ha naqdo ama maalkaaga ha naqdo, waxaa awoodid aa ugu tari kartid qofkii maanta ku gacan istaago oo ku dhaho garabkaaga u baahanahay, waxaa awoodid Ku garab gal, ha isdhihin, ha isciilin, wax mahaya ha dhihin. War waxa aa baxsanaysid yaraan iyo weynaan ma gasho. Waxa awoodid uu Ilaahay kaaga soo qaado waa bixin kartaa. Sadaqada yaraan ma gasho, weynaan ma gasho, waxay noqotaba Ilaahay hadduu kaaga soo qaado qofka muslimka ah ama walaalka waa u qabtaa.
Bes waa yahay walaalo waa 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 Fasaxeynaa, waa hurdaysan yahay, waa fasaxeynaa.
Marka waa haa waa Gabagabeynayna.
Waxaan leenahay Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada. Dadka Soomaaliyeed siyaasad waa ku kala duwanaan karaan, waxyaabo kale waa ku kala duwanaan karaan, laakiin markay noqoto inay isu gurmadaan, inay isgarab siiyaan, in koodii markaa durufaysan ama xaalad ka xoog weyn ee la soo diristo inay garab istaagaan oo u gurmadaan, mid weeye. Waa isku aragti, waa isku il, waa isku qalbi, waa isku gacan, waa isku jeeb. Taasna waa teen halkaa kusoo gaarnay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Waxa weeye dareenkayga iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Walaalkeenna waa arkaysaan, maasha Allah, insha Allah isna waa guulaysanayaa. Magac iyo maalba maanta uma naga. Idinkana Allah idin barakeeyo. Lifeka waa soo gabagabeynayaa, qof kastaa meeshu kasoo haye.
Waay Shiinow, Axmed baan arkaa milyaneerku dhahay ducaan u baahanahay. Horta duca waa ay ku dhacda ninka, xoolaha Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada Axmed uu ugu horeeyo iyo kuwii isaga ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey ninkaa caawiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aysan filayn, khayr aysan filayn, Ilaahay albaabada uga keeno, adduun iyo aakhira inay liibaanaan. Adduunkani waa laga tegayaa, nin walba maracad baa lagu duubayaa. Ilaahay waxaan ugu baryay qof kasta ee caawa ninkaa kii u sheergareeyey, kii shaashadda u garaacay, kii gift u soo diray, kii aanan waxba awoodin laakiin qalbiga ka jeclaa walaalkii inuu wax helo, Ilaahay waxaan ugu baryay waxa uu rajeynayo inuu Ilaahay siiyo. Walaalkay Shamuure waxaan kula talinayaa, walaalkay oo Jarmalkan jooga, aniga Shamuure isku wadanaan joognaa, lacal haddaad u baahato ciwaankaaga in sakuur lagaaga dhigo oo aad cabsato in dhibaato ay ku imaado, walaalkay, ani nin loo yar labaan ahay, waxaan kaa caawinayaa ciwaankaaga sakuur in lagaaga dhigo, ciwaankaaga inaan lagaa jabsan. Xilaa haddii lagaa xiro ciwaankaaga, lawyer baan kugu qabanayaa, waa laguu soo furayaa. Marka lacalla haddaad garab u baahato, anytime haddaad garab u baahato oo dhanka ciwaankaaga ah, aniga ila soo xiriir, aniga insha Allah kaa caawinayo xilli kastoo lagaa xiro. Ama dad badan baa jiro oo adiga si kale wax kaaga tabanaya. Walaalkayo, annaga ku garab taagan, waxaan kaa ballan qaadayaa wax kasta oo u baahan tahay ciwaankaada ku saabsan inaan kaa caawiyo, qarash kastana anaa bixinaya haddii loo yar noqoto. Walaalkayo, adigana waxaaga intaa ilaasho karta ilaasho. Bini aadamku way iska dhib badan yihiin.
Insha Allah.
Garabkaaga Allaha galo. Gaarigaa u baahan tahay kolley 1 milyan kuuma geyso, habeeno badan ba ku hara. Qolkeygaan ku geyn doonaa, private iyo public labadaba waan kugu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Tani waa bilow oo keliya. Waxaan kaa ballan qaadaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, walaalkay, ha eegin dadka qabiilka inta qolalka soo furto qabiil ahaan ku ataagaya dadka ku jecel eeg.
Adaa mudan, adaa mudan, walaal jiro, walaal jiro, Walaal jiro.
Noolow walaalkay, keep going.
Insha Allah, walaal jiro, Walaalkay.
Waayahay. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxa waaye taagay shan libaax buu halka kusoo.